Ahay ah, ahay ah. Wuxuu yidhi intay dacalo waaweyn dhigaan dalag ha beertaane, dugsi dhaxan leh ha u yuurureen, diiralyada ceyle dabinkii xumaa iyo sibraar ha isku duubtaane, dushana ha ugu soo dhaamiyeen dumarka ahaantii. Anagu maanaa odhan adeer, beri hore laydinku 1900 waxaan la hadlayaa Cagdheer. Adeer, horta waxa weeye qaababkan aa u hadlaysaan waa qaabkii horta waxaan yaraa aa eegataan, calanka yaraa eegataan ku burburi lahaa dowladda. Waxaan arkaya bal ka fooda cad layla daawada. Wuxuu u haystaa hadduu isagu federaalka u doonto diyaarado kacaya iyo daroonno iyo helikobtero wax weerara in aan anagu faraha ka laabanayn. War meesha dadka degani waa shacab Etoobiyaan. Dadkan adlaysay ee ciidanka Liyu Booliska usoo dirtay waa shacab Etoobiyaan. Shacabka Itoobiyaanka miyaad uga dheeranaysaa federaalka? Sood kaga xinaya badanta. Waxa weeye dulqaad ma jiro imanka iyo dib u heshiisiin mooyaane, dulqaad laysu dulqaadanaya ma jirto. Bal kan eeg, kan reer miyigaa eeg, reer miyiga reer miyigu dhalay. Waxaasay xiniya ka dhiganaysaa. War adeer, waa isnaqaanaa. Wax aad ahaydba, waxaad ahaydba anaa kaa dhigay. Waxaad ahaan jirtana waa la garanayaa. Gabaygaasaa kuu caddaynayaan soo qaata. 4 qarni kahor baan geelaayoo daaqaya bahashii sabab la'aan kusoo kaxaysanaya, iyadoo cidina ku dhiman, cidina ku dhaawacan. Samsam iyo Bulaale isagoo daaqaya ayay awowgey dabada kaga soo dhacay. Markaasaa 80 gabay lagugu tirinaya ayaa isagoo dildilihii bishiiyo dacasha haanadle oo wada dunuuc ah ayuu idin dul joogaa. Dambarkiisu weydiin uraa waana dabata. Walle waxaan u malaya calankaasna waxaa kasoo socota sidaa. War annagu sida wax loo xaaraantimeeyo waanu naqaanaa aniga. Wallaahi dowladnimo waa kaa xaaraantimeynayna. Ay sababto tahay anagu Itoobiya waxbaan la qaybsan karana, laakiin idinku Itoobiya dadka waa uga fataashaan. Idinkaa basaas soo ah. What the fuck? Basaasiinta ugu waaweyn idinkaa isu ah. Waxaan idin weydiiyey, Mustafa Cagjar ereyadii uu lahaa ayaa anigu horta cadhaba aan ka qaadayba. Ay sababtu tahay waa madaxweynihii kilalka shanaad ee DDS. Wuxuu u cawday oo isgarab taagay booliiskiisa iyo beesha Ogaadeynta. Kamuu hadal 60-ka xabaasha lagu wada ridayo, kamuu hadal tuulada la yidhi ciidan dadkii lahaa inta ka baxdaan gam laga siiyey carruurtii iyo dumarkii iyo xoolihii geel iyo adhay. Kamuu hadal oo muu taaban odayaashii inta layi nabadgelya aanu idiin haynaa halkaa nagu sidoo gogosha nabaddaa fadhiyey ee masaajidada ku jiray ee ducaysanaya tasbiixsanayay, inta afduub lagu wada kaxaystay iyagoo boor weyn halkaa la mariyey, hidha iyo feerkana laga dhargiyey. Jigjiga markii dambena inta la qubaysiiye la yidhi afkaan doonayna ku hadla. Taasaa heshay shacabka. Haddii uu sidaa ku sii wado uu u hadlayana, war waxaad ahayd baanu kaa dhigay. Waxaad iminka tahayna markii horeba anagu baa kaa dhignay. Waddadii baad maraysaa Mustafe bahalkii inay maray. Waxa weeye meeshan waxa weeye federaal kama shaqeeyo, Soomaali gudaheed weeye. Soomaali ninka madaxda u ahaa adigu ahaa, adigina waa adiga sidaan u hadlaya. War Soomaali islaysay baynu noqonaynaa wallahi loo garna qabanka federaalku. Mustafa Cagjar buu meesha taydan reserve area ay noqonaysaa. Macal waxaan ka shaqaynayn Ogaadeen Cagdheer baad sheegaysaa, waxaan ka shaqaynayn federaal baan macal ka shaqayn kara reserve area. Generaal Maxamedna waad arkaysaan siduu hadlayay, ninkii taliyihii ciidanka bariga Itoobiya. Dadka areadaa degani buu yidhi waa dad iyagu nabadgelyada jecel, dad samayn kara waxaan maaha. Dhammaantood waxaan diiday oo isku af ay kaga hadlayaan waa Al-Shabaab, waa caynka. War Al-Shabaab waxaa noqday miskiinka tuulada lagu dilay iyo carruurta. Al-Shabaab waa niman dagaalamadee, waa niman hadaf ku dagaalamo oo meel bay leeyihiin oo xarumay leeyihiin oo meel bay haystaan. Warma masaakiinta tuulooyinka ka shiraysay geeliya ariga la joogatay ee carruurtan xasuuqay ayaa Al-Shabaab noqotay? Inaa ilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan carruurta loogu sheekayn baad noogu sheekaynaysaa. Haddii Al-Shabaab meela ka dagaalanto dee way jirtaa, laakiin meeshan waxaa la yidhaha dacaweley. Qof ari la joogay, qof geel la joogay, mid kasoo shiray mooyaane wax kale ma joogaan. Dadkubana waa garanayaan, caddaymo ku filan waa loo hayaa.
Waxaas waa dhuumaalaysaniyo, waa afka gaalada iyo afka muslimka aan mideeda ku nimaadno, waana la isku maqan yahay.